Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joognaa gabadhii markaa Xamiida ee Suuryaanka ahayd. Waxaynu guddoonsiinaynaa lacagtii tigidhka ay sawjkeeda ama ninkeeda ay ugu soo gadaysa, insha Allah. Annagu maanaan awoodin inaan tigidhka usoo iibinno, marka lacagta tigidhka waxaa usoo diray qof muxsina ama gabadh muxsinada, Ilaahay subxana watacaala ka jasaay siiyo. Waxay igu tidhi magacayga ha xusin. Marka waxa weeye si guud un baan ugu ducaynayaa. Lacagta ay ii soo dirtay oo aan gabadhan guddoonsiinaya waa lacag $600 insha Allah. Ayadaan guddoonsiinaynaa. يا حميدة أختي، إحنا بندفع لك 600 دولار وهذا حق الترك التيكت إن شاء الله.
الله يوفقكم.
أيوة.
بارك الله فيك يا أخي.
خذي واحدة واحدة.
الله يرزقكم يا رب.
واحدة هنا. الله يبارك.
جزاك الله كل خير.
اثنين. ثلاثة.
الله يرفع البلاء عنكم يا رب.
أربعة.
الله يشفي مرضاكم يا أخي.
خمسة وستة إن شاء الله.
الله يرزقكم، الله يعوض عليكم يا رب.
الله يبارك فيكم ويجزيكم الله خير.
بس يا أخي بس بدي أكلمك.
الله يبارك فيكم.
هلا كلمتك أنا، حق التيكت يكلف 1200 والله.
الله يبارك فيك. إن شاء الله. 1200؟
أيوة، أقسم بالله يا
والله ما نعرف أن احنا قدرنا يعني 600 إلى 500.
الحمد لله، الله يرزقك.
الله يرزقك.
جزاك الله كل خير.
إن شاء الله يبارك.
بارك الله فيك يا أخي.
الله يبارك.
والله ما أنسى لك. أدعو لك إن شاء الله يا أخي.
ربنا يبارك. جزاكم الله خير.
الله يرزقكم، الله يرفع البلاء عنك يا رب.
Walaashin Wataa waan guddoonsinay lacagtii $600 oo lacagta tigidhka ah, insha Allah. Ayagaa yaqaana siday u maaraysanayaan ama ay ninkeeda ugu dirayso, ayaday u taallaa taasi. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
بارك الله فيكم يا رب.
الله يبارك فيكم.
الله يرزقك يا أخي. الله يعوض عليك يا رب.
الله يبارك. الله يبارك فيك إن شاء الله.
الله ييسر أمورك يا أخي.
يحفظكم إن شاء الله. أنت عندي رقمكم، ممكن تتصل إذا إن شاء الله.
والله لولا أنا إذا أجى جوزي هنا أنا أتصل لك وأتواصل معك وتأتي عنا إن شاء الله.
إن شاء الله. إن شاء الله.
نوجبك يا أخي. الله يرفع البلاء عنك.
إن شاء الله. الله يحفظكم إن شاء الله.
الله يرزقك يا
الله يحفظكم إن شاء الله. الله يبارك فيكم إن شاء الله.
أكلمك.
أيوة.
اسمع يا أخي.
والله إحنا في الشارع ما هذا ما ليس مسموح لي.
اسمع، أنا عندي والله ثلاثة أطفال. والله العظيم. عندي بنتي مريضة وهو موجودة معي. أنا زوجي والله مو موجود هون معي. زوجي بسوريا. قسما بالله عندي بنتي مريضة. عمرها 5 سنة، وعندي هذا الولد، تعال هيك اسمع.
هذه بنتك؟
عندي هذه بنتي.
ما شاء الله، ما
ما لي حدا هون والله، أنا صار لي شهر جاي.
شاء الله، إن شاء الله.
لو أنت تكلم لي أهل الخير يساعدوني، والله أنا حرمة جالسة لحالي. قسما بالله ما عندي أحد.
Walaalayaal, saa arkayseen, waxaan guddoonsiinay gabadhii Suuryaanka ahayd lacag $600 ah. Alxamdulilaah, qof muxsina ayaa soo diray, weliba gabadha waxay iga codsatay inaan magaceeda sheegin. Marka Ilaahay subxaana watacaala gabadha muxsinada ah aanu rajaynayno in Ilaahay subxana watacaala min asaalixiin uu ku daro ayaynu u ducaynaynaa, inuu Ilaahay ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu saaro waxa ay la baxday iyo sadaqada ay la baxday, Ilaahayna uu ku barakeeyey adduun iyo aakhiraba. Markii hore waxaan rabnay inaan tigidhka u soo iibinno, laakiinse cillado ayaa iska yimi ama maaragtay xaalado, taasoo wax way waddanka uu ninkaasi uu joogo oo Suuriya, maadaama uu Suuriya ay tahay waddan dagaale ay ka jiraan, marka waddamada dagaalada ay ka jiraanna sida tigidh saxa loo helo way adag tahay. Marka ayagaa yaqaana qaabkay usoo baxaan, qaab tahriibay dabcan usoo baxaan. Sidaa awgeed lacagtii baanu guddoonsiinay. Ayagu markaa waxa weeyaan qaabkay usoo baxayaan ha usoo baxaan. Iminka waxay lahayd lacagtu iguma filna, laakiin intii awooddeenna ahayd ayaynu guddoonsiinay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahaddana iskale. Jasaakum Allahu khayran. Waxa aynu mar kale u ducaynaynaa gabadha muxsinadda ah ee markaa qoyska muslimka ah usoo jidhnaxday ee u naxariisatay. Waxaan kale u mahad celinaynaa walaalada kale muxsiniinta ah ee ayaguna ila soo xidhiidhay oo rabay inay caawiyaan gabadhaas, oo aan ku idhi waa laydinka soo horreeyey, sabaqaka biha Cukaasha, waxaa idinka soo horreysay gabadh muxsinada oo ballan qaaday. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Gabadha muxsinada oo maanta ku guulaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Aad ba u mahadsantihidiin intiina kale dhammaantood idin salaamaynaa. Allah idin sharfo. Jasaakum Allah khayr. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum walaalayaal, waa barnaamijkii Qalbi Idma'an. Qalbigaa ii degay. Dadka danyartaa ayaynu quluubta u dejinaynaa insha Allah intii karaankeenna ah. Ilaahay baa quluubta dejiyey. Waxaa halkan garabkayga fadhida gabadh iyaduna maaragtay dadkaa danyarta masaakiinta ka mid ah. Waxaan guddoonsiinayaa lacag uu markaa qof walaal ah oo muxsin ah uu soo dirtay oo sadaqa ah. Maxamed Axmed Ciise ayaa la dhahaa. Gabadhan markaa waxay haysataa caruur agoona siday noo sheegtay.
Marka walaal, marka hore magacaaga noo sheeg.
Walaal, magacaygu Rabxa la yidhaa.
si ay dadku
Rabxa Cali baa la yidhaa.
Haye, gobolkeebaad ka timi? Ma reer Hargeysaa tahay?
May walaal, reer Booramaanahay.
Reer Booramaad tahay.
Ciyaal agoonan haystaa.
Waaya.
Kilalkaan galaa.
Xaafadda?
Walaal.
Kilinka.
Waan haa, waan iska baahanahay. Maantana walaalkaba Ilaahay ila kulmiyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leehay. Intaa uu siiyey maanta aniga waxba ii tahay, inigana berri waxay nii tahay walaal.
Maasha Allah, Ilaaha ku aqbalo.
Allah ka Ajir siiyo walaal.
Hambalyo. Oo taas intaana waxa ku siiyey Walaalkaaga muxsinka ah ee Maxamed Axmed la dhaho.
Maasha Allah. Walaalkay.
Isagana Ilaahay ha u aqbalo oo miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Allah ha u aqbalo. Ha u saaro miisaanka
Insha Allah, adigana Allaha kugu anfaco. adiga iyo caruurtaada iyo ubadkaaga ahaa iyo ubadkaaga haysta, insha Allah.
Allah igu anfaco. Iyaga Insha Allah.
Waa barnaamijkeeni Qalbi Idmaana. Aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Khayr. Ilaahay inaga ajir siiyo.
Aamiin.